Inama yaryaroo iminka saxaafadda ka dhigtay camal shaqo ka dhigtay oo reere ka biiliya ayaa waxay la wareegayaan mobile meeshaad aragtay way ordayaan. Waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, xildhibaan hebel hebel oo la hadlay maanta saxaafadda ayaa eedo culus u jeediyey islaan la yidhaha Mulaaxa halkan joogta.
Meel magaalo Soomaaliyeed ahayn oo lasoo boqon karo.
Magaalo Soomaaliyeed maaha. Orodoo tag, waa taa sida magaalo Soomaaliyeed tahay. Maxaad halkan noogula murmaysa adaga? Orodoo tag, wallaahi bay ka tahay magafa ku qabsanaya. Xaggaana cidi kagama timaado Garowge, xaggaana cidi kagama tagto gawladii. Dad yoobtan oo meel tuban bay dee noqdeenoo antaweer ku jira.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaynu leenahay kuwa cusub muuqaalkaa ka subscribe gareeyaan, kuwii hore nala joogayna dee muuqaalkaa sii share gareeyaan, ha fogeeyaan. Asxaabta muuqaalka share gareysana waanu mahad celinayna. Waayahay, Cali Ismaaciil Carab, iska waran saaxiib?
Horta aniga magacayga ayaad u sheegaysaa maalin walba, maxaad igu celcelinaysaa? Shirqool baa waxaagu.
War reer miyi baa tahay, qofka magacaago saddexan sheega magacaha jiraa lagu dhahaa.
Laguma yidhahda kan waa wax kaluu wataa, weji kaluu leeyahay.
Adigu ma Cali Duldulo baad jeceshahay? Cali Ismaaciil Carab maxaad ugu
Duldul baan jecla nagu dheh. Haddaad doonayso aad ujeedo kale leedahayna dee waxaad tidhahdaa wax kale. Cali Ismaaciil Carabtaa gurde wala yaqaana magacee iyaad ugu gudbinaysaa. Waraaqa waa horta anigu waa kaa shakiyo oo aniga hore ku yidhi mabasaas baa taa.
Horta ma maxaad la baari doontaa niyo godobtaad ku ogtahay waa noocba?
Dunida godob meel walba way naga taallaaye, ilaan dadku wax wada caadiya maahae. Magacayga waxaad moodaa inaad iminka qof meelaha joogo oo kale u gudbinayso ama aad qof leedahay waa kaa, waa calaamada, waa sidaa, waxa dee la mid ah.
Waayahay Duldulow, war kaa daayaba Cali Duldulowe. Waxaan ku weydiiyey ninkii Xamse Cabdi Barre la odhan jiray, waxaa la sheegayaa inuu safarkii Laascaanood ka baaqday. Maxaa arrintaa ka jira, Calow?
Adeer, waxa ka jira waa ka baaqday, waana ku qasbaya inuu ka baaqdo.
Maxaa sababay markaa inuu ka baaqdo?
Waxaa sababay inuu ka baaqdo labadii reere ugu daraa ayaa de ku kacsan oo ka hor yimid dee.
Labada reer waa kuwee?
Adeer, waxa weeye waa Isaaq iyo Majeerteen. Labadii Soomaaliya roge bay ahaayeen. Iyadoo dowladda hoo kaamil oo dhisan. Labadii fidinka u bixiyey bay ahaayeen. Soomaalida kuwii kala diray bay ahaayeen. Ilaa iyo maantana waa mushkilad ku dhex jirta oo wax taagan. Marka waxa weeyaan qolada yare halkan ku jirta, xabaalkaa yar ku jirta.
Kuwee?
Laba dhexeeya qolada fadhida.
Ma Waaye, Laascaanood.
Laascaanood. Laascaanood. Waxaan aniguu sheegayaa Majeerteen iyo Isaaq way ka midaysan yihiin halkaa inaan wax maamul ka dhalan. Ama xaggaa ku biirtaan ama xaggaa ku biirtaan. Haa ulaa'i walaa haa ulaa'i looma baahna.
Oo ninkii dhammaa iminka waa loo hanjabo, uu baqay inuu Laascaanood tago.
Halkuu ka yimi marka hore? Meeluu ka yimi miyaad weydiinintay?
Waaye, xaguu ka yimi?
Ka yimi?
Xaguu ka yimi?
Dee wuxuu ka yimi meesha la yidhaahdo baashi Afmadow iyo bahalkii buu ka yimi. Haye. Isagii Axmed Madoobaba waa muhaajiriin jaaris helay. Dibnaba heli maayaan gawladii. Gobollada Jubbooyinka dadkii ahaaba kacsaya waa qaadanayaan. Waxay isku haystay laba qolo, qolana ka timi Gedo, qolana ka timi Dhagax Buur. Ma xataa caqliga gala Xamse Cabdi Barre halkaasuu ka soo xiiqa gawladii. Adeer, ninka cagta dheeri caqli ku socon maayo. Ninkan Hawiyaha jar uga tallaabsanaya muxuu iman waayay Xasan Sheikh, isagaa madaxweynaha?
Markaa sababta uga baqay maxay tahay xildhibaanadu ku samaynayaan dee?
Dee waxa weeyaan super power baa haysta, dee super power baa haysta.
Maxay tahay markaa dee powerkaad ku sheegaysaa super powerka haystaa?
Waxa weeyaan in mooshin laga keeno oo dabadeedna laga qaado meesha. Marka Majeerta soo raaco, reerka Dir la yidhahdo halkaa istaago, ama Erir Soomaali halkaa istaago. Halkaa markuu istaago ee Majeerta soo raaco, maxaad noqonaysaa? Casarka xitaa kabaha qaadan baa lagu odhanaya. Shadadii guriga ka taallay ma qaadan karo.
Markaa ninkaasi Calow ka baqay baad leedahay inuu Laascaanood imika yimaado?
Dee Laascaanood suu iman karaa? Waa meel dad leeyahay. Waxa weeyaan Magaalo Soomaaliyeed maaha.
Miyaan magaalo Soomaaliyeed ahayn oo lasoo boqon karo?
Orodoo tag, waa taa sida magaalo Soomaaliyeed tahay. Maxaad halkan noogula murmaysa adaga? Hadday magaalo Soomaaliyeed tahay, orodoo tag, walaahi bay ka tahay magafa ku qabsanaya. Xaggaana cidi kagama timaado Garowge, xaggaana cidi kagama tagto gawladii. Dad yoobsan oo meel tuban bay dee noqdeenoo antaweer ku jira. Gawladii.
Markaa xildhibaanada howlaha wadee ka hor istaagay yaa ugu cadcad?
Waxaa ugu cadcad Gobsane qura amarka bixisay.
Gobsan mateeniyara Nuux Ismaaciil.
Nuux Ismaaciil maanu super power ahayn? Super power maanu ahayn? Miyaan Cumar Cabdi Qaalib ka dhalan? Miyaanu Maxamed Xawaadle Madar ka dhalan? Miyaanu Ashcari ka dhalan? Miyaanu Xasan Xawaadle Madar ka dhalan? Miyaanu waay miyaan ku tiriyaa intay yihiin? Adeer, waxa weeye dadkii super powerka ahaay oo dhan ayaa meesha ku jira dee. Marka waxa weeye adeer, iyadoo 30 jir bay 60 jir u talinaysaa baan ku uri.
Gowladii.
Waaye, oo awooddii Nuux Socod soo noqota markaas.
Awooddoodu marka horeba dadka waanay ku taagsanaysa, wax jira maaha. Dee adeer, waxa weeyaan hadalku.
Xildhibaan Kabsan baa markaa waxaad leedahay ugu horeysa xildhibaanada ugu cadcad.
Aad iyo aad waan hambalyeynaya.
Waaya. Waxaa la sheegayaa maanta in afartii qof ee afartii ruuxa Muse Ismaaciil ee laga qafaashay Buur Catuuti Laascaanood maanta la gaarsiiyey, iyagoo afka iyo lugahaba ka xidhan oo sidii argagixiso loo xidhxidhay. Bal arrintaa ka war, Calow.
Waxay aniga ila tahay uun, waxay ila tahay aniga odayaal baa ka hadlay Fiqi Fuliye. Waa daawanay. Odayaal Dhulbahantaa bay ahaayeen. Si wanaagsan bay u hadleen.
Naleeye Axmed.
Laleeye Axmed bay ahaayeen.
Waaye, maxay sheegeen odayaasha markaa?
Jiidaliya bay ka yimaadeen iyo Fiqi Fuliye. Waxay yidhahdeen dee halka kan laguma wada ooli karo sidan, nin waliba wuu heli karaa dad meel iska maraya inuu dee gaari kori jiro. Nin baa taliyaa baa noo yimi buu yidhi. Wuxuu yidhi saxaafadda ha ka hadlina, meel kalena ha ka hadlina, isu taga odayaasha aabadii hore isla xidhiidha. Sidii baanu samaynay, xidhiidhkii oo noo socdaa oo laleeyahay nimankii waa keenaynaa, sheekadiina ay dhammaatay ayaa naloo yimi buu yidhi. Nimankii waa la afduubay, waxaana la geeyey Laascaarood. Annaguma haddeer waxaanu sheegaynaa inaanaan ku jirin arrintaa oo aanu iska eedreebno. 10 oday baan iska daba hadlay. Wixii aanu wadnay ee nabad ahaa, ee masaaliix ahaa, ee naseex ahaa, ee lagu wada noolaanayey, ee beelaha u dhexeeyey, waxaa baabiiye bay yidhahdeen nin la yidhahdo Masiigaala la yidhahdaa.
Ma garanayo.
Masiigaalo halkaa horjooge ka ah. Ila taliya maayo, horjooge. Horjooge Marya Calas ayaa dee baabiiyey buu yidhi gawladii.
Waan garta.
Sidoo kale waa ninkii jidhi kala baxay dee meesha ee yidhi inuu Cali Baasho dila dee wuu ku hagaagsanaa. Markaasaa wanaag ka soo socda. Odayaashaas anigu si fiican oo wanaagsan bay u hadleen. Waxaa weeye nafsi gudaya geydhow la arag goor la joogay buuri. Allahu naxariisto Cali Baashe, wixii uu hor joogay ee uu diidanaa ee lagu dilay ee uu ku shahiiday, ille waa shahiide ya ninkaas uu derajo shahiid buu ku dhinta. Wuxuu isagoo ku socda nabad iyo islaax baynanees ku jira yaa la dilay. Wuxuu lahaa Ceeri Gaabo colaaduma baahna. Waa kuwii ku ordaya, maxay ka heleen? Duuggeeda bele, wuxuu yidhi duuggeeda bele waa helaa ninuu dadaalaayo dambarkeeda dhaxal xaajaduu doontay reer Gurud gowladii nin dardaarankii Cumarowga mudanihiida waa kuwane. Maxay ka heleen? Maxay ka dheefeen?
Maxay ka heleen? Dee waxa weeye waan xoreynaa.
Waxaa weeye Ceerigaabaan xoreynayna bay da yidhaaheen. Maxaa dee ka raacay? Wuxuu yidhi intay geela gaalwaaqista ugu guduud roore xooluhu ma gooyaan haddii yibil ku guulaane galka siro markii raacdadii la isku soo gaadhay neef iyo guduudani midkii gaabiyaa tahaye gudgudubka waxaa kuugu cagayadii hore gambajeex ma siisee ninkii joogay galabtaase iskugudubka Xamarow maxaa golihii kaa raacay buuri. Maxay dhashay? Maxay faa'iido keentay? Maxay wanaag keentay? Maxay sharaf keentay? Bal ii sheeg, halkaasay maanta maraysaa. Gowladii ninkii dilay waa ninkan, ninka jeelka kala baxa, waa ninkii jidhig kala baxay meesha. Jidhig maanta wuxuu ku mutaystay inuu Cali Baashe dilo, inuu taliyo ciidan, taliyo aagda waxa lagu magacaabay loo dhiibay.
Cali Baashi miyaanu tol lahayn?
Tolka waxaa weeyaan
Mise Dhulbaanta labadaa nin bay u kala dooranayaan, Cali Baashe iyo Shidhig? Way u kala qiimo badan yihiin miya?
Awood baa laysu sheegtay, intoodii kale iyagay noqota. Maalinta hore lasii daayey lasteexda, waxaa leeyahay maalinta hore jeelka waa lagala baxay wanaag iyo lasteex laguma sii dayn de, si bareera ayaa loogala baxay jeelka iyadoon cidna waxba laga weydiinin ya. Marka waxa weeyaan maalin hore laysu bareera, layskuma walaacin, waxaa laysu dhiibay casaanka Garaar Saleebaan iyo maxaan ku dhahdaayey ina Garaar Saleebaan iyo Axmed Karaash iyo kii dheeraa ee maxaa loo jira Cumar Wacays, ninka dheere. Dhasmaqaabi arag.
Waaye, Iskala Cali Nuur.
Raaba Dheere iyo wax lamid ah ayaa dee u talinaya. Labada nin maalinba Dhulbahanto caqli yeesha ilaa iyo yoomanahaada eedhe labadaba way dilaan. Maantii hore waxaa la dilay Cali Baashi, maantana ina yaroo dabadda jooga oo la yidhahdo Cumar Xasan, yaroo dabadda jooga oo la yidhahdo Cumar Xasan ayaa maantana ugu caqli roon oo aan u malaynaya inaanu sadejir gaadhin. Ninkaas wuxuu ku hadlaya markaad dhegaysato Ilaahay yaab buu ku keenayaa.
Muxuu ku hadlaa?
De wuxuu ku hadlaa Ceerigaaba buu yidhi ma afar calan bay qaadaysaa guryihii Sakhraan iyo kuwii Cabdilla Xaamidka iska soo horjeeday inta udhaxaysa waa garanaysaa, waa 10 tallaaba buu yidhi, waa 10 tallaaba 10 calan lagu kala xidha, halkay joogtaa buu yidhi dunidu. Kiibay caayayaano halkana ay u fadhiyaan. Waxaa weeye waa dilaynaa, caqliga ay leeyihin waa ku dilaynaa. Waa ka Somalilandna ku dari waayey, Puntlandna ku dari waayey, Soomaaliyana ku dari waayey, ee ku soo xidhay Erigo. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Axmed Jiriir, Dhinac baday halkuu aaday waa ula ekoonayne, amarkii Ilaah iyo waktiga waa wax kaa adage. Anigoo arkayaan waddada erigoo mareeye buu yidhi. Ya haddaan abiirar iyo tuuryar iyo aada Gacal Muuse dadka uu fadnaaga haddaan elijin weydiistay buu yidhi, ama reero aan shalay ag maray waa gabayahayn baa layidhi. Ama reero aan shalay ag maray arkeen duufin isla jagon weyniya baraar ma arki waayene, Ilaahayga iyadna Ilaahay erig wadaageene abtirsiinadii baa yahuudi aadan carabo waxaan uga socdaa waa caqligii erigo. Gawladii. Waxaa weeyaan hadda anigu ninkaa la yidhahdo Cumar Xasan waa bogaadinayaa. Dee raggu nin ma waado, Ceerigaabo dee weli ma rag la'a. Haddii Cali Baasha dhintoo shahiiday, adiguna shahiid baan ku leedahay.
Waayahay, waxaa la sheegayaa saddexdii nin ee deegaanka Bohol lagu qabtay iyada Oog la soo gaadhsiiyey. Maxaad warka haysaa, Calow?
Anigu ma ogi meesha la gaarsiiyey. Laakiin halkaa waxaa ku jira arrin baa ku jirta. Dhowr arrimood baan maqlaa. Nimanku deegaanka iman jireen, Sacad Yoonis baa wanjalay dhexdooda baa laleeyahay. Waa sahan bay hayana, waa la qabtiray baa laleeyahay. Warkuuse wuxuu u badan yahay in qolada Sacad Yoonis iska daba rartay.
Waayahay, waxaa maanta Hargeysa waraysi ku bixiyey ninkii la odhan jiray Siciid Curay.
Siciid Curay horta ma bil baa kaaga dhalatay?
Maya, ninkaasi maayibkaa doonayaa buu yidhi.
See u doonaya macnihi?
Weliba kor umuu odhanay, dee hoos buu yidhi, way ka muuqatay. Wuxuu sheegay in Cabdikariin Axmed Mooge golihii deegaankee doortay ay doonayaan in ninka Cabdikariin Axmed Mooge uu isbedbedelo, 100 qof oo isku dhex jira buu yahay buu yidhi. Inuu kalfadhigii soo fadhiisan kari waayo, naga baqay oo naga wareegaaleysanayo, xogahaas oo dhan buu sheegay. Bal ka warran, Calo, arrintaa.
Magaa dee Cabdhay muxuu noo haystaa dad waalwaalantee. Gowladee. Dee waxa weeye horta anigu ninkaa ninka fiican ma arag, anigu ninkaa ninka fiican.
Muxuu ku fiican yahay?
Ninkaa ninka fiican eedhe, anigu horta taariikhda ay soo mari maayo inankaa Culi la yidhahdaa. Gowladee, yow berigii hore lacasimadana waxbaa loo yaqaanay, fariidnimadana dee waxbaa loo yaqaanay. Calaamaday dee kala lahayd. Maanta dadkii dee waa batadoo, waxaa la yidhi way dulbaxdadoo, waxaa la yidhi wax badan baa isbedelay. Dee waagii hore Soomaalidu waxay ka mahmaahday oo odhan jirtay, markaad adigu laba luqadood ku hadasho oo laba hadaloo isburinaya markaad aad tidhaahdo. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay Haa, waxay odhan jirtay awr baa laba carab le, ninku laba carab male baa la odhan jiray.
Oo contradiction ah.
Awr baa laba carab, awrku doobna waa leeyahay, dee carabka caadigaana waa leeyahay. Awr baa laba carab leh, dee ninku laba carab ma leh. Haddii ereygaasu halkaa gaadho oo labadaa lagugu arko, sidaasaa lagugu agdoodgaran jiray. Dib dambena meel ugamaad hadli jirin. Raganimadaada, raganimo iyo xiniyo iyo ninnimo waxaad leedahayna halkaasay kusoo xidmi jirtay gawladii. Anigu iyadoo taa la yidhahdaan goobjoog ahaa. Maanta oo ninku markuu laba carab daayo afar ku hadlo, afar uu ku hadlana lagu ammaanayana waa taagana.
Oo laleeyahay waa siyaasi.
Laleeyahay waa siyaasi. Maxaa waa nin rag ka tegey. Waa nin hee rag ka tegey. Markaa waa iska nasiiboo waxaa dadkuu badan yahay baa la raacaa. Inuu Cunay fariid yahay taasaa kuu caddaynaysaa. Waayo nagama xishood maayo. Wuxuu shalay nalahaana waanu maqlayni, wuxuu maanta leeyahayna waan maqlayni. Mid qurana ma ahay, waa 10 goor gawladii. Haddana weli waad weydiinaysaayoo waa la isweydiinayaayoo inama yaryaroo iminka saxaafadda ka dhigtay camal shaqo ka dhigtay oo reere ka biiliya ayaa waxay la wareegayaan mobile meeshaad aragtay wuu ordaya. Waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, xildhibaan hebel hebel oo la hadlay maanta saxaafadda ayaa eeda culus u jeediyey islaan la yidhaha Mulaaxa halka joogtaa gawladii.
Saxaafadda maxaad ku maagaysaa? Adugu saxafi baa tahay.
Garmey aniga caayinadan adaa saxafi iyo wax la mid ah.
Maxaa tahay marka adugu?
De waxaan ahay Oday iska hadlaan haa, kaasaa la qaatay labada.
Oday iska hadlaa tahay, soo ma?
Gawladii, laakiin waxa weeyaan adugu qolada moobilada loo ordaa tahay dee.
Waa saxe. Su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya waxaa weeye, ila moolka kaan adiga wax kaaga duubayn, xaggaad u maagaysaa moolka?
War anigu mobil igagama duuba, waxa dadkaa noona waxay igaga duubaysaa. Adeer, hadalkaaga dib weliba waxaan u malaynayaa dee wadku keen wadaa dee.
Waayahay, intaa hadda halkaa kaga baxo, su-aasha ugu dambaysa barnaamijkan, Cali, waxa weeye, madaxweynihii wuxuu maanta soo saaray magacaabay guddidii qabanqaabada 18 May. Waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeen waxaa wasiirka warfaafinta, wasiiro badan baa la magacaabay. Bal ka waran iyadoo Abriil lagu jiro in May loo diyaar garoobo, barigiina dagaalaa ka socdo, waa la isafduubaya. Bal xaaladaha, Calo, ka hor isqabadsii.
Adeer, gobollada dunida oo dhan eedhe saasuu bay kala soocan yihiin. Horta wax kuu sheega.
Maxaa kala soocandee?
War markaan anigu garaadsaday, Bakistan waa laisku haystay, Kashmir meesha la yidhaaho weliba ciyaartu way ka socotaa. Dunida oo dhan waxay leedahay Meel waqti daayaca lagu ciyaaro ayaa leedahay oo kubaddeedu free tahay gowladii. Haddaan taa la helin, waxba dal wada nabada dunida meel uu ku yaallo lama hayo. Balladoo tago Maraykanka, qaar ba gobollada ciidamo xukuminta ay joogaan, Tug iyo Cali Baysteyn baa jooga, dadka laaya gangs gowladii. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan u hambalyeynaya guddidaas la magacaabay, waana soo dhaweynayaa, waana ku hambalyeynaya xukuumadda. Waxa weeyaan ciyaartu ha socoto, dadkana biyadqab loogama wada baahna.
Calow, waxaa jirta qurbajoog soo saaray baaq. Nimo qurbajoog sheegtay weliba inay deegaanka Habar Jecle ka soo jeedaan bay sheegteen. Waxay ka soo horjeesteen qaramaynta ciidanka, ay si adag uga soo horjeesteen. Bal ka warran bayaanka ay saxaafadda u qaybeen nimanka qurbajooga?
Horta marka hore nimanku niman lahuba maaha, horta waxaa way sheegteen. Gabdhadii dad dee la sheegtay oo lasoo tarxiilay, horta inaad weydiisa meesha ma taalin, ma yaallo.
Horta maxay tahay ninka Shafiil tagsiilaha ku wata inuu yidhahdo Buqdharkayn baan ka talinaya Qorlugud?
Waxa weeye Adabto ciidanka ma aha. Waa la qarabaynaya, cid murana kama taagna, haddana kama taagna. Dadka la hadlayaana waxa weeyaan waxooday dhacsanayaanoo fujanadooday dhacsanayaan baan ku.
Warkaas wuu dhamaaday.
Warkaas wuu dhammaaday, waana lagu qasban yahay, waana la qaadanayaa. Inaad cidda diidaan waa la xidhayaa, sidii Cabdilla Xamiidka ku jira Mandheere imika loo baryayo. Maxaa horta dadka la isugu sheegi waaye? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.